Waxaan dhegaystaa kuwa qaylinaayo, kuwa dhahayo waa la ba'ayey, waa la hoogeeyey, kuwa dhahaya dalkiyaa la qabsanaayey, kuwa dhahaya jaamacadihiyaa la qarxinaayey, kuwa dhahaya waa la kala cararaayey. Laakiin waxaan hubaa hadday meeshan joogi lahaayeen oo farxaddiinna arki lahaayeen iyo shalay iyo daraad iyo markaad isqabanqaabinayseen oo gabdhaha cilaanku saaranayeen oo saaloonka tegayeen oo wiilashu maxaan ku idhaahdaa ishabaynayeen oo macallimiinta iyo maamulayaashu ay dadaalayeen oo waalidiintiin ay xaflado kale idiinsii qabanqaabinayaan iyo qoyskiinna iyo dadkiinna, hadday ay arki lahaayeen balaayada ay afuufayaan inay ayaga bes ku kooban tahay ayay ogaan lahaayeen. Marka waxaan leenahay dalkeenna balaayo kama jirto, dalkeenna annagaa iska leh. Haddii waxa ay sheegayaan oo dana gaaroo yar ay ka leeyihiin ay jiraanna, maanta meeshaan iskuguma nimaaneen, sannado badan waxma aydan soo barateen, waalidiintiin iyo macallimiintiin saa idinma soo garab istaageen, adinkana mustaqbalkaas muuqda ma aadan yeelateen. Inta aan ogaa oo kaleaan idiin sheegayaa marka waa in badanoo laga yaaba adinku waad yaryar tihiin dadkiinna hadda qalin jabiyey, laakiin macallimiintiinnii aan isgaranaynaa oo arday ahaan jiray. Mar baa jirta aan ka shaqayn jiray iskuullada in la furo, kuwaa soo ordi jiray, iskuul maa dalkan ka soconaayo, iskuul maa la furi karaa, dalkan waa lagu kala tegey. Markaasay qaxi jireenay tahriibi jireenay meelaha aadi jireen. Waxaannu u sheegnay inay suuragal tahay iskuulle in la furo. Kuwii iskuulladaa ka soo baxayna waa kuwa brofesoorada ah, waa kuwa macallimiinta ah, waa kuwa dhakhaatiirta ah, waa kuwa injineerada ah. Maalintay iyagu dhahayeen wax la samayn kara ma laha, marna ay dacaayad la taagnaayeen, marna ay fulaynimo dibadaha ugu sii cararayeen. Haddana waxaan u soo joogay markii dowladdu howlo ay bilowdaba kuwa yidhaahda waxaas iyo waxaas looma dhamma, dalka lagu burburinayaa, hebel baa ku daraysanayo, meeshaasaa lala aadayaa. Dadka Soomaaliyeedaa caddeeyey waxooda inaanay waxba ka jirin. Imtixaanka dowladdaa la qaadayaa baa la yidhi 2014-kii, imtixaan midaysan baa la qaadayaa baa la yidhi. Kuwaa meelaha ka qaylinaya argagixisaana dilayso haddii imtixaanka dowladda la galo. Markaasay diideen imtixaanka dowladda inay galaan, ama in yaroo lagu qanciyaa jirto, haddaad imtixaanka dowladda gasho waa lagu beegsanayaa. Cid la beegsadayna ma jirto. Kuwii imtixaanka galay waa kuwa sannad kasta tiradooda ay kordhayso, oo sannadkii lasoo dhaafay 40,000 iyagoo ah aan imtixaanka ugu geynay 40 degmo oo dalkeenna ka tirsan oo ka fog magaalada Muqdisho. Haddana hadda waxay maalmahan bilaabeen, haddii dadka la yidhaahdo doorta guddoomiyaashiinna degmooyinka iyo golihiinna degmooyinka, dadka waa la beegsanayaa. Caqligaas xagguu ka yimid? Dalkan baryo kuma joogtaan, adinkaa iska leh, waa xaqiinna. Qof baa wuxuu doonayaa inuu dadka ka dhaadhacsiiyo, maye dowladda ma fiicna. Haye, oo dowladda ma fiicna haddaad tidhaahdid, ma inaad tidhaahdaa dowladda dadka ha soo magacaawdo? Haddayba wanaagsanayn, maxaad u rabtaa dowladda guddoomiyaasha degmooyinka inay soo magacaawdo? Dowladdu waxa ay leedahay, war shacabkow, adinku annagu ma fiicnine, idinkaa wanaagsane, guddoomiyaha degmada idiin wanaagsan adinka soo doorta, golihiisa deegaanka soo doorta, kii qashinka idinka qaadi lahay soo doorta, kii jidka idiin hagaajin lahay soo doorta, kii ammaanka wax idinka kala qaban lahay soo doorta, kii aad la xisaabtami lahaydeen keensada oo codkiinna ku keensada. Markaa mid baa meel ka qaaqlaynaya, wuxuu dhahayaa maya, doorashada dalkan waa kharribaysaa, waa gedinaysaa. Oo maxaa hagaajinaya dalkan? Waxa doorashada Aan ahaynee suuragalka ee waa maxay? Waa in dadka lasoo magacaabo oo miduu adeerkiis raadiyo, oo miduu dhaho reer hebelaan ahay, oo miduu dhaha maxaa iga kaa galay uu yidhaahdo wey. Waxaan u sheegaynaa oo adinku markhaati aad ka tihiin, aanna maanta meel ku qoranaynaa, kuwa diidan oo shallaysan in la arki doono, shacabka Soomaaliyeedna siduu uga soo guulaystay kuwii iskoolka diiddanaa oo kuwii shahaadada diiddanaa oo kuwii nolosha diiddanaa oo u arkayay dalkan Soomaaliya inuusan meeshuu jooga ka bixi karin, sida ay maanta aad u tusiseen in laga bixi kara intaasoo dhan ayaa waxa aynu Khamiista tan soo socota teeda kale u tusi doonaa dadka Soomaaliyeed inay gobolkan Banaadir deggan inay doortaan dadka ku matalaya deegaankooda. Waana meesha ay ka bilaabato, waana meesha ay ka bilaabato maamulka dowladnimada. Ninkii dan leh isagay u taallaa, ninkii dan leh yeelkadiisa, laakiin danta dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan gobolkan Banaadir deggan taas ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo ceeb ah oo liidma ah in wax dad Soomaaliyeed oo kale oo sharaf leh ay soo sameeyeen, oo ah inay deegaanadooda iyo degmooyinkooda maamullo u soo doorteen, laga dhaadhacsiiyo dadka intaanay kun ee mutacalimiin leh, intaanay kun ee aqoon-yahano leh, intaanay kun ee waxgarad e leh, degmada aad joogtaa deegaankiisa lama dooran kara in laga dhaadhacsiiyo waa liidmo la liidayo garaadka dadka deegaankan aad deggan tihiin ku nool, liidmo la liidayo weeye. Mana aqbalayno, dadka Soomaaliyeedaa diiday. Waxaana rajaynaynaa insha Allah tacaala inaynu tusinno dad la soo doortay inayna maamulaan oo ayna xukumaan, oo dad la magacaabay aanayna xukumin.